Waa tahay, Hargeysa waxaa kaga qayb galay xuskii 18-ka Mey boqorkii beelaha Majeerteen. Sidoo kale waxa uu cod dheer ku sheegay in uu Somaliland aqoonsan yahay, islamarkaasna ay Somaliland tahay mid ka mid ah wadamada ku yaala Geeska Afrika, qofkii isagu cuqdad qabana aan loo baahnayn, ee Somaliland ay tahay qaran u soo kordhay dadka Soomaalida. Waa boqorkii beelaha Majeerteen oo isagu si cad uga badheeray qadiyadda Somaliland ayaa maanta mar kale waxa uu si cad u sheegay, islamarkaasina uu ka horyimi hadallo ay mucaaradka maamulka Puntland ku soo ganeen toddobaadkan gudihiisa, oo ah in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu magaalada Hargeysa u diray, islamarkaasina uu isagu ka dambeeyo ninkaasi in uu tago magaalada Hargeysa oo uu 18-ka Mey shacabka Somaliland kala qayb galo, magaalada Hargeysana uu ku sugnaado, sidoo kalena uu ku dhawaaqo iyagu waxay ku sheegeen kala goynta ummadda Soomaaliyeed, laakiinse xagga Somaliland qadiyadda Somaliland uu taageeray. Guud ahaanba madax dhaqameedka kala duwan ee soo dhoweeyey ayaa si cad ugu sheegay in xilligan loo baahan yahay in iskaashi dhab ah oo niyad samaan ku dhisan uu dhex maro Somaliland iyo Puntland, sidoo kalena ay Somaliland diyaar ula tahayba in ay aqoonsato maamulka Puntland haddii uu ku dhawaaqo gooni istaag la mid ah ka Somaliland, islamarkaasna ay aayahooda masiiriga ka tashadaan, taa beddelkeedana cidda ugu horeysa ee ictiraafaysaaba ay noqonayso Somaliland. Somaliland markan waxaad moodaa in ay fursadaha ka faa'iidaysanayso, islamarkaasina aanay haba yaraatee dayacayn fursadda, taasi oo u muuqaal eeg in ay si weyn ula socoto saaxadda siyaasadda ee riddanka ku dhisan ee ka socota koonfurta Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba xilligan u muuqata inay Somaliland ka faa'iidaysanayso fursadaha. Haddaba maanta beelweynta Somaliland mid ka mid ah, beelweynta Somaliland degan mid ka mid ah ayaa casuumad u samaysay, gaar ahaan beesha Habar Awal, oo sheegtay inay si weyn usoo dhaweynayaan, sidoo kalena ay maamulka Puntland si weyn u bogaadinayaan horumarka dowladnimada iyo weliba sidoo kale hanaanka dhammaystiran ee uu ka gaadhay nabadda iyo sugidda iyo la dagaalanka kooxaha kala duwan ee argagixisada ah ee iyagu halista ku ah jiritaanka dowladnimada Puntland. Haddaba muuqaaladii iyo hadaladii nuxurkooda goosgooskooda halkan igala daawo.
Dhaweynayna aynu wadnay ee soo socotay guud ahaan madax dhaqameedka reer Somaliland ee xafladaha qabanayay ilaa bilowgii, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxaynu muujinnay waxaynu lahaan jirnay. Boqortooyada tan waa boqortooyo loo yaqaano astaan fiican leh.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan abtigay boqorka u soo dhowaynayaa. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Anigu geesna reer boqor baan ka aho, aayadayba ina Maxamed Boqor ah, sida kalena harti baanu ahay. Markaa way sharaf mar ninkii harti wanaajiyaaba way wanaajiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhan. Abtiyaal, idinkuna aad iyo aad iyo aad u soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii, boqor.
Boqorka la casumay ee uu suldaanka guud ee beelaha Habara Wali ku casumay magaca Habara Walla, isagana waa salaamaya. Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno halkan, meel maamuus iyo karaamo iyo sharaf leh oo lagu soo dhoweynayo boqorka beelaha Daarood. Runtii in yar haddaan taabto, saldanadaha Soomaalidu intooda badan ama 99% waa saldanado ceremonial ah oo ah dhaqan dhaqan keliya, laakiin saldanadda uu ka soo jeedaa waa saldanad xukuntay wax oo dadka xukuntay oo diiwaan lahayd oo brotocool lahayd oo arrimo dibadeed lahayd oo lahayd ganacsi dibadeed oo lahayd askar oo lahayd hub ayay ahayd saldanadda guud uu ka soo jeedaa. Waxay kaga duwanayd saldanad wax xukunta oo cashuur qaada oo hub leh oo ciidan leh oo arrimo dibadeed leh oo arrimo gudood leh oo arrimo ganacsi leh bay. Saldanadaha kale ee Soomaalida aad bay ugu yar tahay. Saldaanka ugu badan ee la jecel yahay waxaa la siin jiray xoogaa la yidhaahdo sado ayaa sanadkii mar ama dhowrkii sannadoodba oo loo koombakoombeeyo.
Laakiin tani xoog bay ku haysatay meesha oo kama dhicin dowlad. Xitaa iyaga dhexdoodaa damca inay inqilaabaano. Boqor Cismaan waxaa damcay inuu inqilaabo in adeerkiisoo Cali Keena Diida. Dabadeedna waa ka Hobyo loo raray markay wada shaqayn waayeen, isna waa ka xaggaa qabsaday. Sidaasay bahal u ahayd magaalo jooga qoladayada Daaroodna. Dee iyagaa noogu xagga cimaamadda, iyagaa noogu mudan, kuma haysanno, kuma haysanno, iyagaa noogu mudan hadday taariikh noqoto, mid magaalo iyo mid xukun iyo mid waxtarna. Waana boqortooyo guun oo soo shaqaysay. Dadka ka farcamay aad bay u badan yihiin ama magacyo badan bay leeyihiin. Aabbihii waxaa habeen lala wada inqilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Aroortii ninka madaxweynaha noqon lahaa dalka Muuse Boqor buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la dhisayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la ra'iisul wasaarihiisu ku noqon lahaa. Waa laga gaadhsiiyey, laakiin nin magac iyo hanti iyo sharaf koonfurta aad looga yaqaano, hanti badanna ku lahaa ilaa dowladihii dibusoo dowladihii 50kii la odhan jiray trusteeshipkana nin madax ka ahaa buu ahaa. Maruu wasiirka arrimaha gudaha, maruu guddoomiyaha baarlamanka ahaa magaalada Xamarna. Marka Xamar la xusuusto, Muuse Boqor qofka ugu horreeya la xusuustuu ahaa, magac iyo hanti iyo sharafba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Boqor, soo dhowow.
Farxad weyn bay ii tahay maanta, sharaf weyn bay ii tahay intiinaasoo dhan oo haldoorkii ummadda ah inaad ka soo qayb gashaan hadhimo sharafeedka aynu ku maamuusayno Yaasiin Xaaji Muuse Boqor, oo baryahaaba Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda ku sugnaa, oo dhammaan madax dhaqameedyada iyo waxgaradka Somaliland ku maamuusayeen, iyadoo laga urinayo boqortooyadu ka soo jeeda taca weyn leh iyo qoyska barakaysanu ka soo jeedo lagu maamuusayo, la tusay walaalnimo ayay qadiyadana daba socotay. Maanta inaan idinku maamuusno anoo ardaadhiga ay leeyihiin beesha Habar Awal, maamuuskan maanta aan u samaynay Yaasiin Xaaji Muuse Boqor waxa weeyaan waa sharaf, waa tii laysku lahaa. Waxay ka turjumaysaa jacaylka ummaddeenu isjeceshahay, khaasatan boqortooyooyinka faca waaweyn si gaara bay isugu xidhan yihiin, ama saldanadaha waaweyn iyo madax dhaqameedkuba. Taa la ajligeed maanta casuumaddan waa casuumaddii saddexaad ee qaabkan u ballaaran ee sidaa loo soo agaasimo. Farxad weyn bay inoo tahay, sharaf weyna waa inoo tahay. Waana soo dhawaynaynaa, soo dhoweyn ballaaran oo qalbi saliima ka soo go'ay, oo sharaf iyo maskax saafiya ka soo go'ay, oo walaalnimo ah baan ku soo dhaweynaynaa Yaasiin Xaaji Muuse Boqor. Waa laga warramay taariikhda boqortooyada uu ka soo jeedo, waxba ku fogaan maayo.
Waxaan mahad u celinayaa Suldaan Xasan, beesha Zubayr Awal. Waxaan mahad u celinayaa inta ka soo qayb gashay, magac walba ha ku fadhiyaan, inta ka soo qayb gashay casumaadda. Hadal badan odhan maayo, waa lagu daalay, odayaasha xoogaa bay joogeen. Waxaan leeyahay, waxaaba xisaab rabtaba suldaan, sidii aan ku bixi lahaa, saan ku bixi lahaa baab hadda xisaab doonaysa. Maxaa jira? Brogaraamka la ii sheegay waayahanba ma baxayo. Maalin walba waa casumaad, maalin walba waa casumaad. Waxaan leeyahay anigu si fiican baan idiin garanayaa. Waxaa meesha aad ka muujiseenna waxaa weeye waxaan isu nahay guud ahaan. Waa idiin mahad celinayaa, waana idiin duceynayaa. Nin walba intiisuu wataa, waa idiin duceynayaa. Soomaali guud ahaanna waa idiin duceynayaa. Jazaakum Allahu khayran, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Taariikhda inaga dhexaysa iyo Abaalladaan isku leenahay iyo meelahaan kala degno iyo waxaan isu nahay waa wax soo jiray, waa wax soo jiri doona, jiri doona hadduu Alla idmo, aanna cidnana ku cayaari karin. Xoogaa waxa iska suurowda qaladaad yar yar inay dhex galaan. Waxa weeye qofka dharkii ugu jecel yahay uu qabaa oo ugu qurxoon mar bay wasaqoobaan, markaana waa la dhaqaa, dib baa loo dhaqaa. Waxyaalihii qaldamay oo annaga iyo idinka ah ama idinka gudihiinna ah, insha Allahu tacaala waa la sixi doonaa.